بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا kani faasilun mid wax kala bixiyo weeye. Fii bayaani cadadi shidaati, shadadyaalkii cadadkooda la cadaynteedii buu u fasal yahay. Filfaatixati, faatixada dhexdeeda ugu shadadyaal ah, iyo wa maxaalihaa, wa bayaani maxaalihaa, maxalyaalkooda la cadaynteeda, meesha shad kastaaba inta shadu ay leeyihiin faatixadu leedahay iyo mid la arka meesha uu degan yahay. Tashdiidaatu lfaatixati, faatixada shadadyaalkeedu 14, 14 wey. 14 shad bay faatixadu leedahay. Bismillaahi, tashdiidu bismillaahi, bismillaahi shadkeedu fowqa laami, laamka dushiisa ayuu ahaaday. Alraxmaani, tashdiidu Alraxmaan, Alraxmaani shadkeeduna fowqa araa'i, ra dusheeda ayuu ahaaday. Alraxiimi, tashdiidu Alraxiimi, Alraxiim shadkeeduna fowqa araa'i, ra dusheeda ayuu ahaaday. Alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi, tashdiidu alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi shadkeeduna fowqa laamiljalaalati, Allaahida laamteeda, laamkaa dushiisa ayuu ahaaday. Rabbi alcaalamiin, tashdiidu rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin tashdiidkiisuna shadkiisuna fowqa alyaa-i, yaa dusheeda ayuu ahaaday. Alraxmaani, tashdiidu Alraxmaan, Alraxmaan shadkeeduna fowqa araa'i, raa dusheeda ayuu ahaaday. Alraxiimi fowqa araa'i, tashdiidu araxiimi, Alraxiim shadkeeduna fowqa araa'i, raa dusheeda ayuu ahaaday. Maaliki yowmi ddiini, tashdiidu maaliki yowmi ddiini shadkeeduna fowqa daali, daalka dushiisa ayuu ahaaday. Iyaaka nacbudu, tashdiidu iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu shadkeeduna fowqa alyaa'i, yaa dusheeda ayuu ahaaday. Wa iyaaka nastaciinu shadkeeduna fowqa alyaa'i, yaa dusheeda ayuu ahaaday. Ihdina siraada almustaqiima shadkeeduna fowqa saadi, saadka dushiisa ayuu ahaaday. Siraada aladiina ancamta calayhim gayri lmaqduubi calayhim waladdaaliina, tashdiidu siraada aladiina ancamta calayhim gayri lmaqduubi calayhim waladdaaliina shadkeedu, siraada aladiina shadkeedu wuxuu yidhi fowqa laam, laamka dushiisa ayuu ahaaday. Ancamta calayhim gayri lmaqduubi calayhim waladdaaliina shadyaalkeeduna fowqa laami, laamka dushiisa ayuu ahaaday. Fowqa daadi dhe, daadka dushiisa ayuu ahaaday iyo wallaami. Marka wax dhiba ma laha, waxa weeye fasalkani wuu iska sahlan yahay. 14kii shad oo faatixadu ay lahayd weeye, ama sidaas ayaad isku saaraysaa. Haddaan isku soo saaray oo tashdiidu bismillaahi shadkeedu fowqa laami kaa'inun fowqa laami buu ahaaday, ina sidaa markaa isku saartid iyo sidaa hadda shaarixu uu maray, icraab kale ayuu maray oo wuxuu isagu marka maray, wuxuu yidhi marka tashdiidu bismillaahi, bismillaahi fowqa laami buu ahaaday, fowqa laami laamka dushiisa ayuu ahaaday. Waaxidun fowqa laami, laamka dushiisa xaalu yahay, waaxidun hal mid weeye. Wa tashdiidu Alraxmaani shadkeeduna fowqa raa'i, raada dusheeda xaal uu ahaaday. Alraxmaani shadkeedu fowqa raa'i, raada dusheeda xaal uu ahaaday, thaanin mid labaad weeye. Wa tashdiidu Alraxiimi shadkeedu fowqa raa'i, raada dusheeda xaal uu ahaaday, thaalithun mid saddexaad weeye. Wa tashdiidu alxamdu lilaahi shadkeedu fowqa laamiljalaalati, laamuljalaala dushiisa xaalu ahaaday, raabicun mid afaraad weeye. Wa tashdiidu rabbi alcaalamiina shadkeedu fowqa albaa'i, ba'a dusheeda xaalu ahaaday, khaamisun mid shanaad weeye. Wa tashdiidu araxmaan, Alraxmaan shadkeedu fowqa raa'i, ra'a dusheeda xaalu ahaaday, saadisun mid lixaad weeye. Wa tashdiidu Alraxiimi, raxiim shadkiisu fowqa raa'i, ra'a dusheeda xaalu ahaaday, saabicun mid toddobaad weeye. Wa tashdiidu maaliki yowmi ddiini shadkiisuna fowqa daali, daalka dushiisa xaalu ahaaday, thaaminun mid sideedaad weeye. Wa tashdiidu iyaaka nacbudu shadkeedu fowqa alyaa'i, yaa dusheeda xaalu ahaaday, taasicun mid sagaalaad weeye. Wa tashdiidu wa iyaaka nastaciinu shadkeedu fowqa alyaa'i, yaa dusheeda xaalu ahaaday, caashirun mid tobnaad weeye.
Falow khafafa lyaa, hadduu ya-da fududeeyo buu yidhi, oo min iyaaka ya-deeda hadduu fududeeyo, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu, lam tasixa qiraa'atuhu, qiradiisu ma ansaxayso. Fawajaba calayhi icaadatuhaa, inuu soo celiyaa ku waajiba. Wakadaa salaatuhu, salaadiisuna la mid weeyo, ma ansaxayso in tacamada, hadduu u qasdo, wacalima, ku cilmi leeyahay. Wain qasada almacnaa, hadduu macnaha ula qasdana, kafara, waaba gaaloobayaa. Lianna iyaaka, iyaaka oo bilaa tashdiidin ahaaday, waa daw-u shamsi, qoraxda nuurkeeda la yidhahdaa iyaaka. Haddaan la shadin iyaaka, haddaan la dhihin oo markaa damiirkii aysan noqonine iyaaka la yidhaahdo, muxuu noqonayaa daw-u shamsi. Marka daw-u shamsi baan caabudaa bay noqonaysaa, iyaaka nacbudu bay noqonaysaa. Marka daw-u shamsi baan caabudaa, qoraxda nuurkeedaan caabudaa bay marka noqonaysaa. Hadduu macnahaas u qasdo, u bareero, markaa waa gaalnimo. Low shadada haddii uu marka amaa low shadada haddii uu shido almukhafafa, mid marka mukhafafa haddii uu shido, asaa'a, waa xumaan falay, wa ajza'ahu, waana u gudayaa wey. Wa tashdiidu ihdina siraada almustaqiima, shadkeeduna fowqa saadi, saadka dushiisa xaal u ahaaday, 11, kii 11aad wey. Wa tashdiidu siraada aladiina fowqa laami, laamka dushiisa xaal u ahaaday, 12 weeye. Wa tashdiidu ancamta calayhim gayri lmaqduubi calayhim waladaalliina fowqa daadi iyo walaami, laamka iyo daadka dushooda xaal u ahaaday, 13 iyo waraabic cashara wey. Faslun haadaakani faasilun weeye fii bayaani mawaadici rafci lyadayni, labada gacmood koryeelidooda mawaadicdeedii ayuu la caddaynteedii u fasal yahay. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, rafculyadayni, labada gacmood koryeelidoodii baa la sunneeyaa, fii arbacati mawaadica, afar meelood dhexdooda. Cinda takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda agteedii baa la sunneeyaa. Wa cinda arukuuci, rukuuca agtiisana waa la sunneeyaa rafculyadeynkii. Wa cinda alictidaali, ictidaalka agtiisana waa la sunneeyaa, samic allahu marka la leeyahay. Wa cinda alqiyaami, istaagiddii agteedana waa la sunneeyaa, min atashahud, atixiyaadkii laga istaagaya la weli horreeyey. Wuxuu yidhi yusanu, waxaa la sunneeyaa, rafculyadeyni, labada gacmood koryeelidoodii, fii arbacati mawaadica, afar meelood dhexdooda ayaa gacmaha rafculyadeynka la sunneeyaa. Axaduhaa, afartaa meelood midkood, cinda takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda agteeda weeye oo fayabtadiu, marka waa bilaabayaa, alrafca, koryeelidda gacmanta, gacmaha, fiihaa, iyadaha dhexdooda uu koryeelayo wuxuu ku bilaabayaa maca ibtidaa'i takbiiri, takbiirta bilowgeeda. Rafculyadeynka iyo takbiirta isku mar buu bilaabayaa. Wayantahiihi, rafcigiina wuu intihaynayaa, waa dhammaynayaa, maca intihaa'ihi, takbiirka intihiisa lala qabo, oo takbiirta markuu dhammeeyo ayuu la dhammaynayaa rafcigiina. Wathaaniyaha, midda labaadna, cinda rukuuci, rukuuca agtiisa weeye, ay cinda lawiyi, hoobashadii agteeda, lirukuuci loo soo hoobanayay. Fayabtadi'u, marka waa bilaabayaa, alrafca, kor noqoshada, gacmo koryeelidda, fiihi, rukuuca dhexdiisa wuxuu bilaabayaa, maca ibtidaa'i takbiiri, takbiirta bilowgeeda maceeda, cinda ibtidaa'i alhawiyi, hoobashada bilaabideeda markuu hoos loo soo hoobanayo bilaabideeda agteeda. Walaa yudiimuhu, mana daa'imayo oo ilaa intihaa'ihi, ilaa intihaha laga gaarayo ma daa'imayo rafcigiiye, waa dhammaynayaa. Liannahu idaa xaadaa, haddii uu qaabiliyo, idaa xaadaa, haddii uu qaabiliyo, kafaahu, haddii ay qaabilaan, kafaahu, labadiisa calacalood, mankibayhi, labada garbood hadday qaabilaan, inxanaa, waa soo hoobanayaa, wa arsala, waana sii daynaya, yadayhi, labadiisa gacmood. Wa ama takbiiru, takbiirkii marka, fa yudiimuhu, waa daa'imayaa, ilaa an yasila, intuu ka gaarayo, xadda raakici wey. Allahu akbarta waa jiidaya waamada ilaa xadda raakici uu ka gaaro, laakiin rafcigu waa intihoonayaa intuusan marka waxa weeye uusan xaddu raakic uusan gaarinoo rafculyadaynka markaa waxa weeye waa soo laalaadinaya, gacmihii hoos usoo daynaya wey markuu rukuucda usii socdo. Wa thaalithuhaa, midda saddexaad, cinda alictidaali, ictidaalka agtiisa weeye, markuu ictidaalka uu kasoo kor noqonayo rukuucda iyo rafci kor noqoshadii min arukuuci uu kasoo laabanayey, lilictidaali, ictidaalka dartiisna uu usoo laabanayey. Wayabtadiu, waa bilaabayaa, alrafca, koryeelidda, maca ibtidaa'i rafci ra'sihi, madaxiisa soo koryeelidiisa bilaabideeda agteeda ayuu la bilaabayaa, maceeduu la bilaabayaa wey.
Faida stawaa, hadduu sinmo oo ekaadana, qaa'iman xaaluu yahay, arsalahumaa, labadii gacmood waa sii daynayaa, irsaalan khafiifan wey, taxta sadri. Waraabica, midka afaraadna wuxuu yidhi, cinda alqiyaami, istaaga agtiisa ayuu ahaaday, min atashahud, atixiyaadka laga istaagayey, alawali ee horreeyey, lilitibaaci, nebiga looga dayanaya, calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu shaykhaan. Faslun, haadaakani faasilun weeye, fii waajibaati sujuudi, sujuudda waajibaadkeedii buu u fasal yahay. Wa huwa waajibaadkaasi, wahuwa sujuudku dha luqatan min luqatin altadaamunu walmaylu baa la yidhaahdaa. Sujuudka waxa weeyaan in muxuu ahaa hoos loo soo iisho, tadaamun la sameeyo, isku dumid. Bal marka wuxuu yidhi shuruudu sujuudi, sujuuda shuruudeedu sabcatun, toddoba weeye. Bal akharu, way ka badan tahay buu yidhi, axaduhaa midkood, oo toddobada wayba ka badan tahay. Axaduhaa midkood an yasjuda, waa inuu sujuudaa, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood waa inuu ka sujuudaa. Limaa ruwiya, wixii la wariyey, can ibni Cabaasin laga wariyey darteeda ayayna waxa weeye shardi u tahay in toddoba xibnood laga sujuudo. Annahu nebigu sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi, annahu ibnu Cabaas qaala inuu yidhi, qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, umirtu, waxa aan la amray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood, min aljabhati, jabhadii ah toddobadaa xibnood, iyo walyadayn, labada gacmood ah, iyo warukbatayn, labada jilbood, iyo wa adraafi alqadameyn, labada gumadood farahooda baadinkooda. Wa allaa kufa, inaanan reebinna waa lay amray buu yidhi, athiyaaba, dharkii inaanan reebin, iyo washacra, tintaba. Dharku markii uu qofku soo sujuudayo, dharkiisu waa la raaracsanayaan, hoos bay ula soo raaracsanayaan, iyaguba waa khuduucsan yihiin. Inaan la reebinoo gadaal marka loo xirin dharkii sida gaandharigii ayaa marka lay amray buu yidhi. Ha rukuuceeno, ha sujuudaan, dharku ha laalaadsaday, faraha in laga qaado. Rawaahu shaykhaan. Wathaanihaa, midda labaad oo shuruudda sujuudda ka mid ihi, an takuuna jabhatuhu, jabhadiisu waa inay ahaataa, makshuufatan, mid la fayday, ilaa licudrin, cudur mooye, ka wujuudi shacarin, tintii helideedii weeye, naabitin, ka dhashay, fiihaa filjabhati, jabhada dhexdeeda, iyo wacisaabatin, goodkii oo kaleeto weeye, liwajacin, xanuun daraaddeeda, xaysu shaqa, meel u dhibahayo, nascuhaa, siibideedu, mashaqatan, dhib, shadiidatan, daran. Walaa yuciidu, mana soo celinayo, in wadacahaa, haddii uu jabiiradaas iyo kula dejiyey, calaa duhrin, dahaaro. Weji hadduu tinta uu weji ku leeyahay qofku oo tintii ay weji sujuudda iskaga aadinayso, waa loo cudray. Haddii daqar uu ku leeyahay oo cisaabo lagu duubayna, waa loo cudray. Haddii dahaaro lagula dejiyeyna soo celi maayo, haddaan dahaaro lagula dejinna waa soo celinaya. Waayahay, marka wuxuu yidhi in wadacahaa, hadduu kula dejiyey, calaa duhrin, dahaara hadduu kula dejiyey, ma soo celinayo, walam yakun, uusan ahayn, taxtahaa, hoosteedana, najisu, nijaasa aysan ahayn, najiskoo hayri macfuwin canhaa, mid canhu, xaggiisa mid la cafiyo keyrkiisa, wa ilaa acaadahu, waa soo celinaya. Wa ilaa haddaanu nijaasa ay la jirto ama dahaaro la'aan lagula dejiyey, acaadahu, waqtigaas waa soo celinaya. Wathaalithuhaa, midda saddexaadna, shardiga saddexaad wuxuu yidhi ataxaamulu, ku xambaarmido, bira'sihi, madaxiisana ku xambaarmo, ay filjabhati, jabhada faqad ee kali ah, duuna baqiyati alacdaa'i, xibnihii kale soo haray ka sokay. Wa huwa waxaa weeye taxaamulkuna an yusiiba, inuu asiibo weeye, hiqaalu ra'sihi, madaxa culayskiisu, mowdica sujuudi inuu asiibo, madaxiisa culayskiisu mowdicu sujuudka inuu asiibo, xoogaa meeshii haddii ay isbunyo ahaan lahayd ay diismi lahayd wey. Waraabicuha, midka afaraadna, cadamu lawiyi, hoobasha la waayideedii weeye, likayrihi, sujuud keyrkeed loo hoobto in la waayo. Ey allaa yaqsida, inuusan ula qasdin, bisujuudi, sujuudi hayrahu, sujuud keyrkiisa inuusan ula qasdinin. Wakhaamisuha, midka shanaadna, allaa yasjuda, waa inuusan ka sujuudin, calaa shayin, shay dushiisa, shaygaasoo mutasilan bihi, asaga la xiriira, shaygaasoo yataxaraku, dhaqdhaqaaqahaya buu yidhi, bixarakatihi, isaga dhaqdhaqaaqiisa, ay fii qiyaamihi, istaagiisa, walow bilquwati ba ha noqdo, quwo ahaan hala dhaqdhaqaaqo oo in sallaa, hadduu dukanayo, qaacidan, mid fadhiya xaalu yahay, wasajada, oo wasajada uu sujuudo, calaa mutasilin, mid marka ku la xiriira, bihi isaga, mutasilkaasoo laa yataxaraku, aan la dhaqdhaqaaqayn, bixarakatihi, isaga xarakadiisa, filqucuudi, fadhiga aan la dhaqdhaqaaqaynin, wa kaana uu ahaado mutasilkani Bixaysu low sallaa hadduu dukan lahaa min qiyaamin istaag hadduu ka dukan ka soo sujuudi lahaa, lataxaraka ula dhaqdhaqaaqi lahaa bixarakatihi xarakadiisa, fayaduru daalika kaas waa dhib hayaa buui. Oo waxa weeye haddii uu hadda fadhi buu ku dukanayaa, haddii uu fadhiga ku dukanahayo marada darafteedu waa dheertahoo la dhaqdhaqaaqi mayso, waa iskaga sujuudi karaa. Waa hadduu soo rukuuc ka soo laabto, rukuuc sujuudda ka soo laabtana la dhaqdhaqaaqi mayso, laakiin hadduu istaagi lahaa way raaci lahayd. Taasina waxaa la leeyahay mutaxarik macahu ayaa lagu tirinayaa oo ma ansaxayso sujuuddiisu. Wa min almutasili waxaa ka mid noqonahaya juz-un, juz-uhu isaga juskiisii baa ka mid noqonaya shayga mutasilka oo falaa yasixu sujuudu, sujuudi ma ansaxayso calaa naxwi yadihi gacantiisa iyo wixii la mid ah inuu ku sujuudo ma ansaxayso. Ama almunfasilu midkii ka soocnaa oo isaga ka go'naa, walow xukmanba ha uga go'naadee, ka cuudin weeye oo waxa weeye waa laan oo kaleeto, aw mindiilin waa daraf oo kaleeto biyadihi ku sugan. Waa caleen uu isaga gacanta ku wato ama istiraasho yar uu gacanta ku wato ayuu sujuudda u dhiganayaa, hadhowna waa qaadanayaa. Fayasixu sujuudu calayhi in dushiisa lagu sujuudayo ilaa waa munfasile, mutasil ma ahane, way ansaxaysaa. Liannahu lam yucad laguma tiriyo mutasilan fi lcurfi, xagga curfiga laguma tiriyo mutasil mid la xiriira shay aduu aa wadato manquula mutasil laguma tiriyo. Wasaadisu midka lixaadna waa al irtifaacu dhe irtifaacu asaafilihi, hoos jirayaalkiisa kormaridoodii baa shardi ah. Wa huwa asaafishu waa cajiizatuhu, waa laftiisa dabo iyo wamaa xawlaha wixii gaararkeeda ahaaday, calaa acaalihi kor jirayaalkiisa inay ka kormarto. Wahiya acaaliduna waa ra'suhu madaxiisii wa mankibaahu labadiisa garbood weeyaan. Taasaa shardi noqonaya inuu acaalidiisii hoos maraan asaafishuna kor maraan ayaa shardi noqonaya. Ilaa idaa kaana inuu ahaado mooye fii safiinatin doon dhexdeeda inuu ku sugan yahay oo walam yatamakan uusan makansan minhu sujuudka xaggiisa linaxwi irtifaaci uusan makansan linaxwi maylihaa doonta iilashadeedii, oo fa yusallii marka waa dukanayaa calaa xaalihi wa yuciid waana soo celinaya, liannahu cudrun naadirun weeyaan, cudur naadira weeye, markaas waa soo celinayaa salaaddii bay leeyihi. Bikhilaafi maa low kaana hadduu ahaado khilaafsan buu yidhi bihi shaksigiiba cilatun cilo hadday ku sugan tahay, ciladaasoo laa yumkinu macahaa cilada maceeda asujuudu sujuudi aysan suurtagelaynin, oo fa innahu laa icaadata soo celini ma ahaanin dhowshaan iyo laa icaadata calayhi shaksigaa dushiisa soo celini ma ahaanin. Wakada alxublaa gabadhii uurka lahaydna la mid weeye, idaa shaqa hadduu dhibayo calayhaa dusheeda daalika sujuuddaas hadday dhibayso. Haddii gabadhii uurka lahayd sujuuddu dhibayso waa hamaajinaysaa sujuuddii, wejigay dhoweynaysaa, intii ay geyn kartay geynaysaa, fa tusallii waa dukanaysaa, walaa tuciidu mana soo celinayso, salaaddaa waa u saxiixi wey. Wakadaa maa low daala hadduu dheeraado ayaa la mid a anfuhu sankiisii baa dheeraaday oo dhulka uga hormaraya, wa saara wuxuu ahaaday yamnacuhu inuu ka reebayo min wadci ljabhati jabhada dhigiddeedii calal ardi dhulka la dhigo, masalan tamahulan mithaal ahaan, kaasina waxaa la leeyahay macduur weeye, sanka keliya ha iska dhigo hana sujuudda intaas waa u noqonaysaa jabhadii ilaa sankaa u diidan dhulka dhigo. Wasaabicuhaa mida toddobaadna tumaaniinatu xasilid weeye fiihi ay fi sujuudi in lagu xasilo. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun mid khatimaysa weeyaan acdaau sujuudi sujuudda xibnaheedii sabcatun toddoba weeye. Aljabhatu jabhadii weeye, wa buduunulkafayni labada calacalood baadinkoodii weeye, warugbataani labadii jilbood weeye, wa buduunu asaabici rijleyni labada lugood farahooda farahaas baadinkoodii weeye.
Toddobadaa xibnood baa laga sujuudaa. Waa tii hadda aan soo marnay, umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin. Toddobadii xibnood buu marka kuu sheegayaa. Faslun haadaa kani faasilun weeye fii cadadi ashidaati, shadadyaalkii cadadkoodii buu u fasal yahay, fi tashahuda ataxiyaadka dhexdiisa markaasi la shado, iyo wa mawaadicihaa meelahooda, mawaadicdooda, shadadyaalka ataxiyaadka iyo mawaadicdooda. Tashdiidaatu tashahud, ataxiyaadka shadadyaalkiisu 21, 21 wey. Khamsun shan fii akmalihi, akmalkiisa ayay ahaadeen, inta akmalka ah ee lagu kamilay oo laga tegi karayo oo sunnada. Wa 16, 16na fii aqalihi, ugu yaraantiisa waajibka ah oo aan laga yarayn karin bay ahaatay. Ataxiyaatu tashdiidu ataxiyaatu, ataxiyaatu shadkeedu cala taa'i taa dusheeda ayuu ahaaday, walyaa yaa dusheeda. Almubaarakaatu shadkeeduna calaa almubaarakaatu salawaatu shadkeeduna cala saadi soodka dushiisa ayuu ahaaday. Adayibaatu shadkeedu cala daa'i daa dusheedu ahaaday, walyaa iyaada. Lilaahi shadkeedu calaa laami ljalaalati, laamuljalaalaha dushiisu ahaaday. Assalaamu shadkeedu cala siini, siinka dushiisu ahaaday. Calayka ayuha nabiyu shadkeedu cala alyaa'i wannuuni walyaa'i buu ahaaday. Waraxmatullaahi shadkeeduna calaa laami ljalaalati, allaahida dusheeda ayuu ahaaday. Wabarakaatuhu assalaamu shadkeedu cala siini, siinka dushiisa ayuu ahaaday. Calaynaa wacalaa cibaadillaahi shadkeedu calaa laami ljalaalati, laamuljalaalaha allaahida dusheeda ayuu ahaaday. Asaalixiina shadkeedu cala saadi, saadka dushiisu ahaaday. Ashhadu an laa ilaaha shadkeedu calaa laami alifin buu ahaaday. Ila allahu shadkeedu calaa laami alifin wa laamiljalaalati buu ahaaday, laam alifka iyo laamuljalaalaha oo allaahida. Wa ashhadu anna shadkeeduna calaa nuuni, nuunka dushiisu ahaaday. Muxamadan rasuulullaahi shadkeedu calaa miimi Muxamed, Muxamed miimtiisa ayuu ahaaday, iyo wa cala raa'i, ra'ya dusheeda, iyo wa calaa laamiljalaalati, laamuljalaalaha dushiisa. Bal fiiri marka sidaa haddaan isku saaray, xoogaa si ka bedelan uu isku saarayaa sheekhu xagga icraabka. Marka wuxuu yidhi tashdiidaatu tashahudi waa 21 shadda, khamsun fii akmalihi, wa huwa khamsada akmalkuna maa shay weeye laa yusanu aan la sunnaynayn bitarkihi, bisababi tarkihi, ka tegiddiisa sababkeeda, filjuluusi fadhigii looga tago alaweli ee horreeyey, asujuudu sujuud aan la sunnaynayn wey. Waa qeybta haddii laga tago fadhiga horeeya, atixiyaadka dhexe haddii looga tago aan sujuud la sunnaynayn ayaa waxaa la yidhahdaa sunno. Wa 16, 16na fii aqalihi bay ahaadeen aqalu tashahud, wa huwa aqalu tashahudkuna allafdu lafdigii weeye alwaajibu ee waajibay filjuluusi fadhigii alakhiiri dambeeye ku waajibay. Wamaa shay weeye yusanu la sunneeyo asujuudu sujuud bitarkihi, bisababi tarkihi filjuluusi fadhigii dhexdiisa looga tago alaweli horreey. Waa haddii laga tago qeybta loo sujuudo sujuudu sahwi. Fatashdiidu tashdiidkii, tashdiidkaasoo fii attaxiyaatu ahaaday dhexdeeda, ithnaani laba weeye, wahumaa labadaasina cala taa'i taa dusheedu ahaaday walyaa-iyaada. Wa tashdiidu almubaarakaatu salawaatu shadkeeduna waaxidun hal mid weeye, wa huwa waaxidkaasina cala saadi saad dushiisu ahaaday. Wa tashdiidu shadadyaalkii, shadadyaalkaasoo fii adayibaati addayibaatu ku sugan, ithnaani laba weeye, wahumaa labadaasina cala daa'i daada dusheedu ahaaday walyaa-iyaada. Wa tashdiidu lilaahi shadkeedu waaxidun hal mid weeye, wahuwa waaxidkaasina calaa laamiljalaalati laamuljalaala dushiisu ahaaday. Wa tashdiidu assalaamu shadkeedu waaxidun hal mid weeye, wahuwa waaxidkaasina cala siini siinka dushiisu ahaaday. Wa tashdiidaatu calayka ayuha nabiyu shadadyaalkeedu halaahatun saddex weeye, wahiya halaatadaasi calal yaa ya dusheeday ahaatay fii ayuhaa ya-deeda iyo wanuuni nuunka dushiisa ayay ahaatay iyo walyaa ya-da alladayni nuunkaas iyo ya-daasoo fii nabiyi ku sugan, annabiyu ku sugan wey. Wadaalika kaasina idaa waqtigii weeye quri'a la akhriyo bilyaa'i ya la akhriyo. Amaa idaa quri'a haddii la akhriyo bilhamsati hamsa haddii la akhriyo falaa tashdiida calayhi, markaa ma ahaanin shad. Haddii annabi nabiu la akhriyo, annabiu Markaa ma shadna nabiyu markaasay shadantaa mooye, ilaan luqaadka ku bannaan bay ka mid tahay. Nabiun waa mid marka khabrayo. Waraxmatullaahi watashdiidu waraxmatullaahi shadkeeduna waaxidun hal mid weeye, wahuwa waaxidkaasina calaa laamiljalaalati buu ahaaday. Watashdiidu wabarakaatuhu salaamu shadkeedu waaxidun hal mid weeye, wahuwa cala siini siinka dushiisu ahaaday. Watashdiidu calaynaa wacalaa cibaadillaahi shadkeedu waaxidun hal mid weeye, wahuwa waaxidkaasina calaa laami ljalaalati buu ahaaday, laamljalaalaha dushiisa. Wa tashdiidu asaalixiina shadkeedu waaxidun hal mid weeye, wahuwa waaxidkaasina cala saadi soodka dushiisu ahaaday. Wa tashdiidu shadadyaal, shadadyaalkaasoo fii ashhadu an laa ilaaha shadkeeda dhexdeeda ahaaday waaxidun hal mid weeye, wahuwa waaxidkaasina calaa laami ljalaalati buu ahaaday. Wa tashdiidu shadadyaalkii, shadadyaalkaasoo fii ila allaahu ku suganina ithnaani laba wey, wahumaa labadaasina calaa laami alifin, calaa laami alifin laam alifka iyo wa laamiljalaalati buu ahaaday ila allaahu. Wa tashdiidu wa ashhadu anna shadadyaalkeedu waaxidun hal mid weeye, wahuwa waaxidkaasina cala nuuni buu ahaaday, anna nuunkaas. Wa tashdiidaatu Muxammadun rasuulullah, Muxammadan rasuulullaahi shadadyaalkeedu halaatatun saddex wey, wahuna halaatadaasina fii miimi Muxamed, calaa miimi Muxamed, Muxamed miimtiisa ayuu ahaaday, iyo wa cala raa'i ra' dusheeda, iyo wa calaa laamiljalaalati laamjalaalaha dushiisa. Marka la kala reebo marka oo la yidhaahdo akmalka iyo aqalku marka maxay kala yihiin? Khamsun fii akmalihi baa la yidhiye, akmalku waa maxay? Khamsun fii akmalihi attaxiyaatu alsalawaatu shadkeeda iyo addayibaatu labadeeda shad, saddex soo ma ahan? Assalaamu calayka shadkeeda, waxa weeye assalaamu siintaas iyo assalaamu calaynaa shadkeeda, shantaasaa khamsun fii akmalihi ah. Shantooda marka waa laga tegi karaa oo in laga tagaa way bannaan tahay, oo ruwaadda qaar baa ku soo arooray in laga tago, oo atixiyaadyada kala duwan oo tashahudu Ibnu Cabaas iyo tashahudu Ibnu Mascuud iyo ay ku kala duwan yihiin, waxa weeyaan waxay isku raacsan yihiin waa akmalkan. Inta akmalkaa maxaa ka mid ah? Akmalku waxay tahay attaxiyaatu lilaah, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ama cabduh. Intaa waa itifaaq. Markaasaa intaa waxaa ku jira marka waxaa weeye 16 shadda, waa 16 shad. Akmalkii laga tegey marka waa kee? Waxaa laga tegey attaxiyaatu lilaahi soo lama dhihin, alsalawaatu shadkeeda iyo addayibaata labadeeda, salaamun siinkeeda iyo salaamunta labaad siinkeeda, labadaa shad, labada salaamo. Shantaasi waa akmalka. Haddii laga tago aan sujuudu sahwi lagaa rabin atixiyaadka dhexe haddaa uga tagto, atixiyaadka dambe haddaa uga tagtana salaadaadu aysan waxba ku noqonaynin, laakiin sida akmalka ah oo kaamilkaa salaadaadu ay ku noqonayso inaad dhammaystirtid wey. Faslun haadaakani faslun weeye. Tashdiidaatu aqali salaati, salli midka ugu yar shadadyaalkiisu wuxuu yidhi cala nabiy nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam arbacun afar weeye. Allaahuma tashdiidu allaahuma shadkeedu cala laami laamka dushiisu ahaaday, walmiimi miimka. Salli shadkeeduna cala laami laamka dushiisa ayuu ahaaday, calaa Muxamadin shadkeeduna cala lmiimi miimka dushiisa ayuu ahaaday. Fii tashdiidaati salaati salligii shadyaalkiisu u fasilaya cala nabiy lagu salinayo sala allahu calayhi wasalama. Tashdiidaatu aqali salaati salliga midka ugu yar shadyaalkiisu cala nabiy nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam ee arbacun afar weeye. Fatashdiidu shadkiyo fii allaahumma dhexdeeda ahaaday ithnaani laba wey, wahumaa labadaasina cala laami laamkii iyo walmiimiimka dusha ayuu ahaaday. Wa tashdiidu salli shadkeeduna waaxidun hal mid weeye, wahuwa waaxidkaasina cala laami laamka dushiisa ayuu ahaaday. Wa tashdiidu waxaa weeye calaa Muxamadin shadkeedu waaxidun hal mid weeye, wahuwa waaxidkaasina cala miim miimka dushiisa ayuu ahaaday.
Faslun haadaakani faasilun weeye. Aqalu salaami, salaamka ugu yaraantiisu assalaamu calaykum weeye. Tashdiidu salaami, salaamka shadkiisuna cala siini, siinka dushiisa ayuu ahaaday. Assalaamu calaykum fiihi fi salaami buu u fasal yahay. Wa huwa almusamaa, waa wixii lagu magacaabayey bitaxliili, xalaaloobid, salaada midii looga xalaaloobayo, looga xalaal noqonayo oo looga salaamo noqsanayo salaamka looga jeedaa. Aydan mar kale taxallulna taxliilna waa la yidhaahdaa, salaamna waa la yidhaahdaa. Qaala almusanif wuxuu yidhi: aqalu salaami, salaamka ugu yaraantiisu litaxliili, xalaaloobidda loo salaamo noqsanayo, assalaamu calaykum wey. Tashdiidu salaami, salaamta shadiyaalkeeduna waaxidun mid weeye, wahuwa waaxidkaasina cala siini, siinka dusha ayuu ahaaday. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabi suban wuxuu yidhi: miftaaxu salaati alwuduu'u wa taxriimuhaa atakbiiru wa taxliiluhaa atasliim wey. Miftaaxu salaad, salaada furaha lagu galaay waa alwuduu'u, waa dahaaro qaad, dahaaro qabid, waa inaad dahaaro qabto. Wa taxliiluhaa wa taxriimuhaa, xirashadeeduna, furaheedii waa dahaarada sooma aha? Xirashadeeduna waxaa weeye oo haddaad gudagasho ku dhawaaqdo waxa walba oo salaada aan loo ogolayn ay xaaraam kaaga noqonayaani waa takbiir, atakbiiru wey. Wa taxliiluhaa, xalaaloobideeduna atasliimu, waa salaamidda, salaam naqsiga. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wa akmaluhuna assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wey. Walaa tusanu, lama sunneeyo, wabarakaatuhu in lagu daro lama sunneeyo. Wa tusanu, waxaa la sunneeya tasliimatun haaniyatun, salaam labaadna waa la sunneeyaa, lilitibaaci weeyaanoo nebigaa looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Walow iqtasara alimaamu, imaamku hadduu ku gaabsado calaa tasliimatin, hal salaama hadduu imaamkaagu ku gaabsado, sunna lilma'muumi, waa loo sunneeya tasliimataani, laba salaamood baa loo sunnaynaya. Liannahu kharaja, wuxuu ka baxay can ilmutaabacati, mutaabacadii buu ka baxay imaamku, loogu dayamahaya. Marka mutaabacadii buu ka baxay oo mutaabacadiisu waxay ku xirnayd salaamta intuusan salaamo naqsanaa, waajibku waa inaad raacdo. Hadduu salaamo naqsaday kadib, waxaad doontidaa sunnaha waa la sii imaan kartaa, marka ducadaa iskaga sii dheerayn kartaa, salaam labaadaa la imaan kartaa hadduu asagu ka tegey, wahaakada. Hadduusan kaa xambaarin asagu sujuud sahwiga, sujuud sahwigaa la imaan kartaa markuu salaamo naqsaday kadib. Marka isku xirkii iyo itibaacii waajibka kugu ahaa waaba go'ayba mar hadduu salaamo naqsaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaas ka joogo.